Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee kaydinta qalabka silsiladda qaboojiyaha oo laga hirgeliyey xarunta guud ee kaydka dawooyinka qaranka. Qaybtan cusub oo door muhiima ka qaadan doonta xoojinta awoodda kaydinta iyo ilaalinta tallaalka iyo sare u qaadidda tayada silsiladda qabowga ee heer qaran ayaa munaasabadda lagu furayey waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socda hay'adaha UNICEF iyo WHO, agaasimaha waaxda caafimaadka carruurta, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda caafimaadka carruurta iyo tallaalada oo xafladdan hadal ka jeediyey ayaa ka warramay faa'iidada xaruntani u yeelanayso nidaamka kaydinta iyo qaboojiyaha, waxaanu yidhi.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii toddobaad 2026-ka, waxaa farxad inoo ah maanta inaynu goobjoogu nahay daahfurka dhismaha cusub ee xarunta cold chain-ku yeelan doonto. Dhismahaasoo loogu talagalay in lagu kaydiyo alaabta ama agabka tallaalka sida tallaagadaha, shilishyada, waxyaabahii kale agabka asaasiga oo dhanba. Wasiir, waxaa jirta halkani waxay ahaan jirtay goobihii dowladda Ingiriisku xilligii isticmaarka ay noo dhistay. Waxay ahayd meel jiingada bay ahayd, marka parking-kay u isticmaali jireen baabuurta ay isticmaalaan. Muddada dee kulli waxay la 30 sano maaha, waa dhowr iyo 60 sane, waxba lagama qabanin, jiingadaasun baynu ku isticmaali jirnay. Marka Ilaahay mahadii bay inoo tahay maanta, farxad gaara inoo tahay inaynu dee wasaaradda caafimaad ahaan daha furno, adiguna aad xadhigga nooga jirtid xilligaagay kusoo beegantay. Waxaan filayaa waana dee wax Ilaahay inoo barakayn doono, waana goob fiican. 3 bilood ka hor baanay ahayd halkan markii aad iyadana aad ka jaraysay cold chain-kii, isna xaruntii cold chain-ka gobolka Maroodijeex oo markii ugu horreysay isagana iyagana loo dhisay. Marka aad baynu uga faraxsannahay insha Allah. Waxaanaynu kolley u mahadnaqi doonaa Cali Sulub oo isaguna labadaa qayboodba si fiican runtii uga qayb qaatay oo dhismo qurux badan runtii inoo sameeyey. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa iyaguna hay'adaha UNICEF iyo WHO oo iyaguna mar walba taageerada inala garab jooga, qaybna ka ahaa hawshan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mas'uuliyiin kala duwan oo madasha ka hadlay ayaa iyaguna wasaaradda iyo hay'adaha ay kaashanaysa ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan adeegyada caafimaadka ee dalka. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo xadhigga ka jaray dhismahan ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 21-keedii 2026-ka, waxaan xadhig ka jaraynaa dhismaha cusub ee lagu soo kordhiyey warehouseka ama supply weynaa ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo ah qeyb cold chainka ama EPI-ga loogu talagalay, qaybtaasoo lagu kaydin doono dawooyinka u baahan qaboojiyaha. Kaas xadhig ka jaraynaa insha Allah. Waan ku ducaynaa Ilahay noo barakeeyo.